Warbaahintiini Southern Media Corporation, waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan, suxuur wanaagsan, qof walba siday u tahay. Codka aad dhegaysateen waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kii shalay iyo kii maanta oo isku dhex jira. Horaan waxaan idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud haddii maxkamad ama la damco kood in la soo saaro, uma baahna markhaati. YouTube-ka ayaad aadaysaa, Google-kaad gelaysaa, Xasan Sheekh Maxamuudkii hore iyo Xasan Sheekh Maxamuudka maantay miiskaa soo saaraysaa, waana ku maxkamadaynaysaa. Maxkamadda keliya noo dhiman. Ciwaankeenna waxaa weeye digniin. Ciwaankeennu cawada waxaa weeye digniin. Casharo koo kooban ayaan dhiibi doonnaa. Dulmar waxaan kugu samayn doonaa waxaan ka warrami doono Dhulbahante iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay kala joogaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gadaaluu ugu soo noqday magaalada Muqdisho, isaga iyo Sheekh Shariif. Cali Maxamed Geedi waanu baran doonnaa. Waxaanu baran doonnaa dagaalka Abgaal, Habargidir iyo Digil iyo Mirifle oo saddex geesoodka ah. Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay iska arkeen, dagaalkooda uu ka bilowdayna waanu eegi doonnaa. Waxaanu eegi doonnaa sidoo kale dowladnimadii iyo qabkii. Waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, waxaa jagada laga qaaday nin maraan dhoweyn aydan arkin oo lagu magacaabo Cabdikariin Calikaar, oo codkar ahaa, islamarkaana afhayeenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxtooyada ahaa. Waxaa lagu xusuusan karaa markii Masar iyo Itoobiya laba codlayntii. Ninkaasi wuxuu u dhashay beesha Murusade, waxaana lagu bedelay nin Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraaba yihiin oo haatanba madaxtooyada jagadaasi loo magacaabay daraaddeed fawdo iyo buuq ay ka taagan tahay now haddaan kula hadlaayo. Haddaanan khaldanaynna Xudayfi in la yidhaahdo ayay u badan tahay, oo beryihii dambe Yurubtaan joogay oo ma arkayse weriye idaacadeed ee magaalada Muqdisho ahaan jiray. Horta meeshaas waxaad ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud dadka daba ordaayow Xasan inuusan abaal lahayn. Siciidanigii kursiga soo saaray oo dadaalkaad ogeyd ku bixiyey ayuu yidhi waan burburinayaa 24 casho. Horta dadka Xasan daba ordaaya ama qabiilka ku daba ordaaya ama ururnimada ku daba ordaaya, ogaada Xasan waa kaasi. Marka hadda ka hor life waxaan idinkugu sheegnay, waxaan idin dhahnay nimayow, Calikaar, Cabdikariin Calikaar waa la xiray, nisaa la geeyey anoo life ku jira. Ninkaasi aniga daraaddeeyaa loo xiray. Haddaan caawa faantamo, inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo rag ammaantii meershaa riyo isdhaamaa maala, riyo ismaalaa dhaama, macnihii ma faantamo inta badan, laakiin waxbaa ii horreeyey, mana waalni, waana la ii warramayaa. Waxaan sidaa u leeyahay, yacni anoo life ku jira ayaan idiin sheegay ninkaasi in macnihii aniga daraadaydii loo xiray oo loo geeyey NISA oo ma arkayse loo dhibaateeyey. Laakiin haddii aqoon aan isu lahaan lahayn waxbay ahaan lahayd. Ninkaasi waxaa laga raacay madaxtooyada. Marka aan sidaa uga warramayo, iyagoo shir ku jira ayaan sheegay waxay ka sheekaysanayeen. Markaasay soo qabteen oo waxay dhaheen ninkaasi hadda hadlay adaa u sheegay. Haddana markay sidaa u qabteen life aan soo galay isla markii waxaan dhahay ninkii way qabteen, aniga daraadaydii ay u qabteen, way uu xiraya hadda. Markaasaan marka waxaan dhahay haddii hadaay uu wax ii sheegay isagoo la fadhiya Damuljadiid madaxtooyada gudaheeda.
Haddana iyagoo xirayaa ii sheegay marka inay xireen oo baabuur ay ku qaadeen. NISA ma gaarin xarunteeda hadda, yaa ii sheegay? Waa tii ma arkayse sidaasi live-ka macnihi muuqaaladeyda waa la heli karaa. Horta ninkaasi anigu isababsaday, wallay ka tahay, aqoonna umalihi gaar ah, isagana aqoon iyo male, weligiisna ilama soo xiriirin. Waa bil Ramadaane, maba aqaanba isagana hawadaasuu iga yaqaana. Waxaa laga yaabaa anigu dad badan inay hawadaas iga yaqaanaan. Marka waxaan sidaa u leeyahay, horta miskiinkaasi anigu isababsaday, maalintaasi dubbihii lagu dhuftay waa uu ku baxay. Kuwo kale oo la jir dilay, la dhibaateeyey madaxtooyo oo in badan aan idinkaga soo warramaynay, annagana iyaga warna ma siiyaan, xasharaad baa warna siiya, Ilaahay awooddiisa darteed na way jiraan. Marka ani inkastoo dembi aanan ka gelin dadka, haddana cafis baan weydiisanayaa, bacdama iyagoo aanay ila xiriirin, aqoon ayna isu lahayn, daraaddaydii loo dhibaateeyey. Waxaan leeyahay sorry, waa ka xumahay. Dowladdiinaa sida noqotay, nasiibkiinaa sida noqday, dowlad xumaa idinku dhacday, argagixisaa madaxtooyada idiin fadhiisatay, mooryaan baa idin qabsatay. Dowlad macnihii kuwii la rabay in xabsiyada la geeyo, criminaliskii ayaa darajooyin wata, idin xukumaaya. Marka waa ka xumaaya, aniga idinma quureen sidaas. Inta sirdoon aan isla shaqaynana, inta lala shaqeeyo ninka ugu fiican inaan ahay bay igu tilmaamaan. Sirta ilaaliya, rag iyo dumarba xogaa ilaaliya. Qof daraaddaydii loo dhibaateeyey oo aan shaqaynana weligii ma jiro. Waayahay, Cabdikariin Calikaar jagada waa laga qaaday. Dowladda Soomaaliya ee Xasan uu hogaaminayo doonayana dastuurka inuu marsiisto nuuca ay tahay meeshaasaa ka aragtaa, iyadoo 48 diblomaasiyiin ah iyagana soo xarooda la yidhi oo la rabo jagooyinka in laga qaado, oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii iyo reerkiisii uu dhiibto. Marka dowladnimadii Soomaaliya waad aragtaan. Baarlamankow, haddaad berri iyo wixii ka dambeeya aad dubbaha ugu dhufanaysaan, kollay xildhibaano ma haystee, qababac idinkay idiin taallaa. Kollay ninkii aabbihii qooraha ka jiijiiday hadal ikhyaareed ma ahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hooyadiisu ku dheereeyey. Marka haddii idinku aad Xasan awoodda gacanta waan u gelinaynaa aad dhahdaan, maba u gelin kartaane. Maxaa yeelay baarlamanka xaq uma lahan dastuur inuu bedelo. Dastuur waxaa lagu bedeli karaa afti dadweyne wax la yidhaahdo. Afti dadweyne ayaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaaliya ay ku yeelatay yegleelidii dowladnimadii ugu horreysay. Baarlamanka haddii kulligii uu isu yimaado maba bedeli karaba, waaba waxa wuxuusan awood u lahayn waay. Afti dadweyne waay, isagana maba lasoo dooran baarlamanka nafsadiisa, dadweyne afti kuma imaanin. Marka sharciga waa sidaas. Waxaan rabaa inaan sheego dowladnimada weli iyo qabka dalka Gaana. Waxaa weeye orod baa ka dhacay. Wiil Soomaali ah ayaa cararay, kaalinta labaad ayuu galay qaaradda Afrika sida la sheegay. Telefishinadii Afrika iyo caalamka oo dhan ayaa baahinaya. Ma aragteen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud telefishinkii mooryaanta ay qabsatay oo macnihii labada qof ay daawanaysay iyadoo laga baahinayo? Ma aragteen wiilkaasi oo aan u malaynayo in la yidhaahdo ina Jaamac? Ma aragteen? Sheega dee. Qadarna ayaan dhowey wiil kaalinta koowaad galay oo Daarood ah nin kaley ku bedeleen telefishinka oo Hawiye ah. Gabar uur leh ceebtay dhigtay Soomaaliya inta loo diray si ay u tahriibto Jiinaha, waad ogeydeen. Qofka ugu dambeeyay noqotay Soomaalidii orodka badnayd, dadkii macnihii Cabdibile iyo ay ka soo baxeen la ogyahay. Waxaa weeye noocaasay matalaad u direen. Qabyaaladda heerka ay ka joogaan weeye ceebtana haysataa. Dhulbahante iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaggay kala joogaan? Intaanan u gelin, waxaan rabaa digniinta inaan u gala. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhashay beesha Abgaal, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka federaalka Soomaaliyeed ah, iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore oo federaalka oo Mareexaan Daarood u dhashay, labadaasi nin in la khaarajiyaa la rabaa.
Saacadihii ugu dambeeyey ayaa loo shiray. Alle ayaa wax dila, Ilaahay isagaana wax badbaadiya. Waxaan Ilaahay qorinna ma dhacaan, laakiin taxadar baa nala faray, annaguna sheegis baanu leenahay. Ama qaata ama ha qaadanina, waa xog sirdoon xogta aan hayno. Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa in la dilaabay go'aan ku gaareen Damuljadiid. Sidee loo dilayaa? Taaka taaka kuguma sheegaayo, laakiin qaabka la rabo in lagu weeraro ayaan idiin sheegaynaa. Qorshihii hore wuxuu ahaa in mudaharaad lagu galo oo ma arkayse dad hubaysan lagu daro, markii xabada ay ku tuurtuuraan guriga Farmaajo, ilaalada markay soo jawaabto, markaas kadib inay dhahaan Farmaajo xasuuquu geystay, shacab mudaharaad ayuu laayay. Sidaasi in offensive dagaal lagu qaado loona ekaysiiyo Hawiye iyo Daarood. Marka sidaasi aan uga dignay, waad ogeydeen odayaal inay idaacadda soo fadhiisteen. Marka hore markaan sheegnay kadib ay idaacadda yimaadeen, waa tii ay lahaayeen maanabooliyaan ka soo bilaabaynaa ilaa iyo guriga Farmaajoan teendhooyin ka dhisanaynaa. Ma dheheen mise ma dhihin? Warka aan sheegayna wuu soo baxaa waay. Haddana waa kugu celinayaa aniga, intaasoo baabuuraa gelaysa, intaasoo ciidanaa gelaya, intaas Sheekh Shariif iyo Farmaajo ku dhihi maayo. Xasan Cali Khayre ma ku jira? Maya, hadda kuma jiro, miiska uma saarna. Labada la rabo in la khaarijiyo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waay wax walbaa nagu qaadato, waa inaan nimankan iska khaarijinaa bay dheen. Haddii kale dalkan sida aan rabna kama yeelan kari doono. Karkarka ka baxaayey waad u jeeday, Xamse, Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqi waa la seexan laayahay. Kaniiniga ayow madigay wuu ka dhammaaday Xamar. Xasan iyo saaxiibadiis Damulqushaash ayaa cabay iyo Tigmol kama samaynayo, waa xaqiiqo. Tallaabo mid iyo laba haddaan kaaga taabta marka, Farmaajo iyo Sheekh Shariif meesha ay degan yihiin meelaha u dhow ayaa la rabaa sidii SYL oo kale in loo dhaco, Shabaabaa galay in la yidhaahdo. Marka Shabaabaa galay la yidhaahdo, ma ahan guriga Farmaajo, hadalka aad u faham, mana ahan guriga Sheekh Shariif, laakiin guryaha u dhow, xaafadaha u dhow, guryo ka mid ah ayaa la rabaa in la galo. Sidii SYL doraad loo galay oo kale ayaa la doonayaa in loo galo. Marka Al-Shabaabaa galay la yidhaahdo oo xabadda iyo qaraxyadu ay isqabsadaan, markaas kadib ayay doonayaan Damuljadiid inay dhahaan waxaan u gurmanaynaa dadka ku jira meesha Shabaabka uu weeraray. Marka gurmadkaasi ay sheegeen ayaa la rabaa inuu daba dheeraado hoteelka, ilaan waa lagu diyaariyey raggan, Shabaab toosan ma ahan. Kadib in lagu fido guriga Sheekh Shariif iyo guriga Farmaajo oo isku dhow dhow, sidaa in loo weeraro lana nabadgeliyo Xasan Cali Khayre hadda si furimaha aanay isugu badin. Sheegiddaasaan leeyahay, imise ciidan baa gelaya, imise ma arkaysa macnihii qaraxyo baabuur baa gelaya, I don't know, waa ogahay, laakiin ma raba inaan ka hor dhaco. Laakiin waxaan ku hayaa baabuurta qaraxyada ku geli lahaayeen waa diyaar. Qarax hal iyo laba marka gurigaasi danta laga leeyahay lagu dhifto oo qalqal la geliyo oo Shabaabaa galay la yidhaahdo, baabuurta kale ee qaraxyada ah Damuljadiid baa kaxaynaysa. Xabadda markay isqabsatay waxay rabaan inay ku dhiftaan guriga Farmaajo iyo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka qaraxyada ma arkaysa laysaga dabageeyo bug bug baabuurta awoodda badan qaraxyada, markaas kadib ay doonayaan in rasaastana markaasi ay isqabsato beledka ilaa iyo nimankaasi laga taqaluso oo la dilo, in xabadda aanay joogsan. Sidaasaa loo qorsheeyey. Tirada ciidanka geli doonaa ma ogi, baabuurta tirada geli doontaa ma raba hadda inaan kuu sheego, goorta la geli doonaa ma raba inaan kuu sheego, laakiin qorshahaasaa yaalla. Kaasi waa digniin. Isla digniinta ayaan ku noqonaynaa. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa loo soo magacaabay Nin u dhashay Digil iyo Mirifle oo laakiin yacni saldhigga degmada Wanlaweyn loo soo magacaabay. Ninkaasi darajadiisu waa xidigle. Waxaa soo magacowday Axmed Macalin Fiqi iyo Habar Gidir ayaa soo magacaabatay. Wuxuu ka shaqaynayay muddo sanooyin ah wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ka shaqaynayay. Ninkaasi waxaa booskiisi hadda qaadim buu ahaa lagu bedelay nin Abgaal ah oo beritoole imaan doona oo booskii uu joogay qaadimnimada wasaaradda arrimaha gudaha Fiqi ay ku bedelanayaan. Ninku waa caanamadaadse, haddii farta afka laga gelinayo ma qaniino. Waa nin ay tijaabiyeen, waa nin ay hubiyeen, waa nin haddaa rabtiin Digil Mirifle haddaad tihiin adinku kala safta igaarka igaarkayna waay wiilka kurikayna dhaha idinka idiin taallaa, laakiin annaga sheegisaan leenahay. Ninkaasi markii lasoo magacaabay warqadiisii ilaa hadda Wallaweyn ma imaanin. Saldhigga balayska degmada Daafeed baa loo soo wadaa. Waa la diiday in uu baxo oo la geeyo meesha. Aniga ma ogi Lafta Gareen inuu og yahay in kale. Sida caadada ah, taliya marka lasoo magacaabo statekaasi madaxweynaha jooga waa in lagala tashadaa. Ciidanku waa labo: midna waa mid gobolka uu leeyahay, waa daraawiishta iyo buliiska gobolka, midna waa midda federaalka. Midka federaalka ah taliyo walba waa inuu ka raalli yahay madaxweynaha statekaasi. Aniga ma ogi Lafta Gareen inuu ka raalli yahay in lasoo wargeliyo inaan lasoo wargelinin ninkan marka, laakiin waa lagu magacaabay tag sida taliyaashii hore awal oo dadkiisi ay soo dhoweeyaan soo lama rabin. Waxaa la yidhi waa in ciidan loo ururiyaa, ciidan Habar Gidir ah waa in loo ururiyaa, ninkaasi ay geeyaan degmadiisi. Weligaa ma aragtay adiga taliye Habar Gidir ah Dhuusamareeb loo magacaabayo iyo Cadaado oo ma arkaysa macnihii la leeyahay ciidan Digil iyo Miriflaaha waa in loo ururiyaa si ay u geeyaan deegaankiisi? Marka kolley magaciisa waan aqaanaa, waa xidigle. Idinkaa arki doona warqadda. Waxaa weeye waa la magacaabay, wuu idinku soo socdaa. Wallaweynay kala safta maa kala safanina. Ninkaas haddii la idiin keeno idinkoo haddaba dhiban oo labada dhinac taliyaha labada aag cashuur iyo qori baagiisi iyo dil laysugu kiin daray, meel aad u fakan la-diin la la'yahay, hadhowdii haddii ninkaasi aad la kala safataan, yaa haddii xabsiyada laydinku ururiyo, habeen walbid laydinka dilo, isbaarana albaabkiina la dhigo, haddaad hadda ka feejignaan weydaan waxba hay warsanina. Hadhowdii nooma sheegin haydhihina, waa idiin sheegay. Waxayna qayb ka tahay ciidamadii tirada badnaa ee ma arkaysa hadda la laayay oo ma arkaysa la rabay in lagu qabsado gobolkan oo macnihii xisaab qaldan ay ku dhufsadeen Mahad Salaad iyo tiimkiisii. Waxaan aadi doonaa ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Doraad waxa uu ka degay meesha la yidhaahdo Puntland, Garowe. Maantana dad baa waxay dhahayeen Cali Geedi wuxuu ka hor yimaaday dastuurka macnihii ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Puntland wakiilaha u jooga, Somaliland wakiilaha looma joojinayo. Cali Maxamed Geedi waxaa loo magacaabay la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin warqadda lama shaacinin. Waxaana loo qoray bishii 20,000 oo dollarka Maraykanka ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa siiya. Qodobkaas isagaa intaas u dhaafi maayo. Waxaan isla aadaynaa marka Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaggey iska arkeen? Dagaalka Habar Gidir iyo Abgaal xaggee buu sal ku hayaa? Dagaalka Digil iyo Mirifle iyo Habar Gidir xaggee buu sal ku hayaa? Maxaa ka dhacay Shabeellada Hoose ciidanka la laayay? Inahaasi waa ku warwareegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidiruu la fadhiistay. Dagaalkan hadda macnihii socdaa Habar Gidir iyo Abgaal inta uusan bannaanka imaanin way wada jireen. Xogtaa boogta in la taabtaal raba dadka inay wax ogaadaan. Ma laguu sheega adiga Xasan iyo Habar Gidiraa isla jiray, haddana iyagaa isdagaalay unbaad arkaysaa. Why, why, why? Inaan weydiino waay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Habar Gidiray soo dhowaada, macnihii gargooyayaashooda shir bay qaateen. Wuxuu ku yidhi, niman yahow, waa Baraaway ka soo bilaabatay, ya Baraaway ka soo bilaabatay. Markii Baraawe xisaabta ku dar, wuxuu ku yidhi, niman yahow, baashu way soo jiitamaysa, dekadiina Hobyo ayaan idiin dhisayaa, $170 milyan ayaan gelinayaa. Dekadiina markay idiin dhisanto, inkastoo deegaanka la idinla degan yahay, Soomaali kale idinla degan tahay, de idinkaa hormooda meesha madaxweyne ka ah, cashuurtana ma arkayse macnihii qarashka la geliyey, yacni Shiineesaa dhisaaya, 20%, 30% xataa qaata, 70-na qarashkiiya dib loo celin. Dekadiina ha idiin furnaato. Dekadaasi marka aan sidaa u dhisnana waa inaad ku noqotaan deegaanadiinnii, dhulka dowladda banneeya, xarumaha dowladda banneeya. Yacni caasimadda qof walba macnihii meeshuu ka leeyahy wuu joogi karaa, laakiin yacni ceebtan dowladdaydii haysata adduunka oo dhan, dowladnimadii waxay Hawiye ka shaqayn laadahay. Ninka Hawiyaha ma gadmaayo, maxaa yeelay dhul xarumihii dowladdaa dhacdeen, dhulaa boobteen, waa kaa waa la degan yahay, ceebtaasaa na hor joohan. Habargidiray ma arkayse noqduu yidhi. Habargidir waxay ku tiri, oo Xasan Sheekh Maxamuudow, annaga Shabeellada Hoose inaad gacanta noogu wada dhigto oo dad nooga dhammaaday 91-dii ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Kismaayo inaan gacanta ku dhigno iyo Gedo iyo Bakool aan rabnay iyo Hiiraan, maxay tahay waxaa sheegaysa? Habargidir ma ogtahay adiga macnihi sidaa saaxiib u tihiin, haddaad tirahdid guri dowladeed ka bax ama isbaaro iska dhaaf, haddaad tirahdid 180 digrii bay iswareejinayaan. Xasan markuu sidaasi leeyahay danaa u run sheegtay, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu macnihii dhan kale kubadda u qaado. Waatan aan ku dhahay laba xisbi si loo socodsiiyo, Abgaalow, Digil iyo Miriflow, aan midowno, ma arkayse macnihii dalkan aan hogaami. Xasan waayahay, Habargidir deegaanadaada ku noqa ahaa oo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka iyo baa inaan isla qabsanaan ogeyne, xataa Xamar ka taga ah, baashii cirka isku shareertay. Way inoo taallaa waay marka dameerkiiyow oo haddaaba sida tahay dastuurkan haddaad meel marisid yaa seena yeeli doontaa waay marka. Sidaas miyaa ahaa? Tabartaa ka dhacda meesha. Macnihii Fiqi iyo shakhsiyaad kooban oo Odowaa iyo macnihii Xasan dee gruub ahaan ula jira maahane, Habargidir markaasay kala tageen. Cabdi Qaybdiidka aad u jeedid, Dhaban Cadka aad u jeedid, dadkan aad u jeedid, already waxay dhaheen kan waxaan sugaynay 4 sano kadib, 2 sano kadib xataa in kursiga madaxweyne aan ku fadhiisano ama ra'iisul wasaare aan qolo kale la qaadana, war kan waaba kan noogu daran waayay dheheen. Waxay go'aan ku gaareen marka saraakiisha Abgaal inay dhabar ka toogtaan. Aniga waxba qarin maayo, saraakiisha Digil iyo Mirifle inay dhabar ka toogtaan. Waad ogtihiin Cows Weyne wixii ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud inta loo yeeray, lacagtii laga qaatay 40 milyan ku dhowaad, ciidamo loo soo safay, ayaa xabadda markay bilaabatayna yaa shan askari sooma dirin Habargidir. Mise been baan sheegaya? Waay, isla Hobyada markii macnihii waa la dhisaa la yidhi, been inay lacag kaga qaataan bay damceen, dhoola tusay sameeyeen. Mar bay meesha isugu tageen Hobyo, macnihii mushaarkeennaan ku daraynaa ay dheheen, xataa kuwii dowladda ku jiray Hobyo, kacdoonkii Hobyo, Hobyo la dhisaayo, dekadii Hobyo la dhisaayo. Ma aragteen hadda? Ma aragteen? Markaasi waxay rabeen sidii Dhuusamareeb ay ku sameeyeen Xasan, Annagaa dhulka xoreynayna ay dhaheen, hubkii wixii ay ka qaateen markii dambena ay ku boodeen, saraakiishana ay ka laayeen, ay banjariyeen. Sidaas oo kale ay doonayeen. Hobyo mi ahaa ma noogu baaqday? Lacagtana sii, 170 milyan noo soo hormari, annagaa dhisayne. 170-ka milyan markay helaanna in ay, ma arkaysa, macnihii boodboodaan, ay dhahaan haye. Xasan wuxuu yidhi marka, nimay oo Habargidiray, adinka haddii dekad aad leedihiin, ilan Baraa waa dagaalka uu ka bilowda moogta. Baraa dagaal sokeeyaa ka dhalan gaaray oo Hawiyii Digil Mirifle ah, waad ogtihiin, laakiin baasha waa la farsameeyey.